Walaal, kolley heesaha waxaan ka helaa anu koobigaa, ma garanaysaa? Heesaan leeyahay weli maan soo saarin. Mahigaan galgacal baan dhex maquuraya, miraalihiisi midigtaygu qaadiyo mowjadaba isida tee.
Jacaylkii wadada wadu banaysaan odhan garaayo, mar haddii tiri haba idilaba, hadalkuba waayay dhanka jacaylka saad isku tihi.
Xalaytaan hurdada ku hawaawiyo, ku hawaawiyo, hoy raaxa badan hebeelow jeclaa, ubadugu hayo, ubadugu hayo, maantana, maantana guushan hantiyey.
De heestaasi waa duco, waa jacayl, waa dareen. Nimcoyde waxba saa usoo mirkacayo, marba waxaan isleeyahay muxiibadii jacaylka malaha ka tegi maysaan caawa oo dhan.
Moogtahay dhigeeyo markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhinacayga kaadayo.
Ani ayaana wax ayaan ilbaa ugu soo istaagtaana dirqi baaban isku xajinayay. Waanigii dhanka jacaylka waa loo wada nugul yaho.
Wasalow galgacaalkuye anna mayla sara tegay, waan sahashanaye idhigaysitoodadama sabaana badaban sagaal ku noolaa. Fanka iyada igaga horeyso, iyada ay keentay.
Ayaan imikana waxay lahayd habarta bay tababarta dhanka u qaadaa markaa.
Waxay daashada jacayl damba wiiligu xidhan, dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meeraya, meeraya, anigu dibadda meeraya.
Aw su-aalaha waan koobayaayo codadkiina iyo waxaan ku leeyahay madasha ayaan arkayaa, markaa su-aalaha Bishaare dib u dhigo ayaan isidhi.
Nasteexoy ninkii nool naxdin waa u taale, macno male adduunyadu nasoo maalmo mooye.
Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Astaan TV. Waa hubaal maanta barnaamijku waa uu ka duwayey barnaamijyadii hore aynu hore ugu kulmi jirnay. Halkan waxaa iga fadhida Nimca Salwa, waa gabadh aada u cod macaan oo fanaanada ood wada garanaysaan. Sidoo kale ayaan Action ayaa dhinacan iga xigta, waa laba gabdhood oo isku habaryara. Kolley barnaamijka maanta madasha waa uu ka duwayay saan horeba idinku sheegee, aynu soo wada dhaweyna Nimco. Soo dhawo Nimco. Ee kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Codka Talmoon.
Waan dhowahay walaal.
Say kula tahay barnaamijkan maanta?
Aad baan walaal uga helay, waa barnaamij aada u macaan, waan daawaday, marka aad baan uga qanacsanay walaal.
Farxad ayay noo tahay bah ka mid ah xubnaha fanaaniinta inaanu barnaamijkan kusoo marti qaadno oo runtii aanu codkooga maxay aanu la wadaagno bulshada. In badan oo idin jecel oo idin taageerta ayaa jirta. Nimcooy, tolo barnaamijka maxaad inoogu furi doontaa? Hadalkuba ha yaraade.
Walaal, kolley heesaha waxaan ka helaa anu koobigaa, ma garanaysaa? Heesaan leeyahay weli maan soo saarin. Heesaha koobigan anigu inta badan Aan aad u xiiseeya, haa.
Qaraamigaad aad u xiiseysaa? Hadda heesteed noo soo qaban doontaa talow dhinaceynu talowna?
Aamine Cabdilaahi.
Aamine Cabdilaahi.
Haa.
Balaan wada dhegeysan. Anigii ayaana goorahanba madaxa iyo jibadaan israacin doonaa oo kala hadhi Aad iyo aad.
Madaxaan lulana.
Hadale daboola dadka aan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, mau tahay diyaar mise waaban dayaa, haydilo jacaylkuye.
Sida waqal daruureed da'ay waa dhowaadkii cashaqan darooreeye, intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, diga rogana waaya inuu kaa durkana diid, waana kula dul jooga dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, muu tahay diyaar mise waaban daaya, ha idilo jacaylkuye.
Cajiib, mise waaban daaya.
Ha idilo jacaylkuye.
Inta jacaylkii wadada wadu banaysaa odhan garaayo, mar haddii tiri haba idilaba, hadalkuba waayay. Dhanka jacaylka saad isku tihi?
Kulle jacaylku maba dhamaadaba.
Aad iyo aad.
Ha.
Ee waa kusoo noqon doonaa dhankan iyo waxaan u leexan doonaa ayaanay. Waa markii labaad eed barnaamijka nagala qayb gasho. Runtii daawadayaal badan oo aada uga helay baa jira codkaagii, oo mar labaad idhi waxaan u baahannahay gabadha iyo codkeega. Dee maanta kolleysaan horeba u sheegay, madashii hore way ka shidan tahay, oo halkana Nimcaa iga fadhida, dhinacana adigaa iga fadhiya. Dee qoortaba caawa waxaa ka baqanaya inuu gala marbasaan dhinac u jaleecayo.
Inaad dawaqtaa caawa.
Waa hagaag, su-aalahaba waan koobi doonaa, codkaagii macaanaa baan u dhaadhici doonaa. Maxaad inoo soo qaban doontaa?
Caawa maad horta Nimca Salwe aynoo wado codkeyga macaan.
Nimca ma kala dhamaanno, waan hore sheegay. Nimca ma kala dhamaanayno.
Haye, bal inantan habarta wahay anaa furanaya, bal intay soo xasuusanayso anaa furanaya.
Waa hagaag.
Mahigaan galgacal baan dhaxmaquuraya, miryaalihiisi midigtaygu qaadiyo muujadaba isida te. Mahigaan galgacal baan dhaxmaquurayaaye, idhaalihiisi midigtaygu qadiyo muujadaba isidaate. Intuu muruga cil caashaqaygu madiyahay, ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma nagyahay, Allahayuu mariisahal ha imaxduminin anige muraadkayga il mariisahal, Allahayuu muraadkayga il moodan lalalala galgacal baa miranaya laabte, maxadhooyinkiisii madi xareenkiyo mililicamadaye. Intu muruga cil caashaqaygu madiyahay, ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay, ma nagyahay, Allahayow marisahal ha imaxduminin anige muraadkayga iyeel marisahal, Allahayow muraadkayaga nooyeel.
Cajiib, cajiib. Allahayo marii sahal muraadkayga. De heestaasi waa duco, waa jacayl, waa dareen. Nimcayde waxba saa usoo mirkacayo, marba waxaan isleeyahay muxiibadii jacaylka malaha ka tegi maysaan caawa oo dhan.
Khadra Daahir baan ka heli jiray, Allah naxariistay.
Allah ya raxmaa.
Dooq baan
Aad iyo aad. Waad ka midaysantay
Iyo kinsa xaajaadanaysa haa Magool iyo waa dadkan heesooga ka helo, Allah u naxariista dhammaantood.
Aamiin. Intii dhimatayba Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kolley madashu way bedelanto. Ani ayaana wax ayaan ilbaaba kusoo istaagtaana dirqi baaban isku xajinayay. Waanigii dhanka jacaylka waa loo wada nugul yaho. Xaaladdu waxay taagantu marba kolbaad hees jacayl maqasho baad moodaa in adiga dib lagugu soo mirkacayo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Kolley barnaamijku caawasaan horeba u sheegay ku kala dhammaan mayno. Ayaanay dhankaaga horey habartaa kuu furatay, hadda ku furan mayso.
Waa la wadaya.
Waa la wadayaa. Hadda maxaad inoo soo qaban doontaa?
Khadra waan soo qabanayna.
Caawa dee madashu Khadra u shidanta.
Haa, loo naxariista.
Oyayay, Allah yaa raxma.
Waa jimco, Ilaahay naxariis jannaha geeyo.
Aamiin.
Iyadii ummadda Nebi Maxamedba.
Dhimataba Rabbi ha u naxariisto.
Waa soo baraarugaya bartamaha habeenkii, weli beerka xooshadu waka bubanay, basdii weeye cudurkii igu sii ballaadhe, boholyomadaaye naftayda ahaa bogsoote, haddii aanan balaayo bulkayga ka gelinay, bisinkana xijaab odhani bildhaantay aad weydey, bisinkana xijaab odhani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rashadii xumaata haddii aanan bir kugu goyninin, ilayn kuma baahdiye, haddan hadal bilaabshiyo beenay wax kugu falo, ballanqabo adweyde, cashaqow badaadaba haddii aanan ka bixin waad hawlo badatay, baroortiyo xiisahan isku baana doonaa, bartuu igu xereeyaan ka dhex baaqi doonaa, ubax baal xasuuslaan ku dhex beeri doonaa, biyihii wabishabeela ku butaaci doonaa. Allay bada jacaylkee, allay bada jacaylkee, allay bada jacaylkee, allay bada jacaylkee.
Cajiib, allay baday jacaylkee. Waa tan hore u sheego, caawa jacaylkii kalgacalka ka dhammaan mayno. Oyayay, maasha Allah, inan iyo habarinta saa isugu jiibinayo, madasha bedelayo, maasha Allah.
Soo saaxiib baanu nahay dee.
Saaxiibtinimadu waxay ku fiican tahay marka waalidka la isku yahay.
Fanka iyada igaga horeyso, iyada ay keentay.
Ayaan iminkana waxay lahayd habarta bay tababarta dhanka u qaadaa markaa.
May, halkaas abwaanimada ahayd.
Aad iyo aad.
Halka
Sheegay heestadii samaysa.
Waa hagaag.
Halka abwaanimadii ka hadlaysaa, laakiin fanka iyada igaga horeyso.
Cajiib. Marka hadda iminka mar haddii aad ku wada jirtaan, isku soo gaadheen, waa inan iyo habaryarteed.
Maasha Allah, Ilaahay baa isu kaaysimay.
oo fanka ku wada jiraa dee waxa kule wax loo dhigaaba ma jirto. Cajiib. Dhankaagan usoo leexan doonaa, Nimco. Waanigii hore caawa u sheegay oo dee lagu kala dhammaan maayo labada dhinacba, saansaa iyo saa lahaa.
Diyaar baan unahay, Bishaare.
Iminka markaa labada koonaba mawjadu iga bilaabmeen, hortaydun baan eegi, waxaa talo wadaday kuu toosan.
Baga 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 nagu hurguf caawa.
Cajiib.
Haye.
Hadda maxaad inoo soo qaban doontaa caawa? Su-aalaha waan koobayaa iyo codadkiina iyo waxaan ku leeyahay madasha ayaan arkayaa. Markaa su-aalaha Bishaare dib u dhigo ayaan isidhi.
Haye, waxaan hees Xabiib Balbalaaf leedahay, Allah naxariista.
Allah yarxam.
Sax.
Haa.
Intii dhimatay Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Kolley heesihii horeba waa intii, dhimatay.
Fanaaniintii bay wada dhinteen, ilaa anagaa nooga daba naxariis.
Aad iyo aad heesahooga ayaynu dib u xusi doonaa.
Ragga xulashadiisu xididada naftaydu sida xays barwaaqa xooluhu ku foofe ahaa sila jacaylkuye, xiisuhu intuu jiray iyo hadhigii soonaa xaqiiqanaan daawaday, waanan kula xajinaye, xiisaha galgacalkeeye isu keen xambaarshiyo axorob caashaqu.
Xiisaha kalgacalka isu keen xambaarshay ha xorooba caashaqo. Dee marka jacaylka waad u garqaadan, waxba maydaan reebinba.
Su-aalaha ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waan yiri caawa kuu sheegay su-aalaha waan koobayaa, mar haddii aad hareeraha iga marteen hadalkuba waa xidhaya, warka daaha ka qaadi maayo Nimco isaha.
Sax sax, ana su-aalaha iyo waxaa waan gaagaalayaa bal.
Waa hagaag. Weli waxaan dib ugu noqon doonaa dhanka iyo su-aalaha. Kalarada aad xiisayso maxaa ka mid ah? Kalarada aad jeceshahay inta ugu badan idraakarkaasaan ku badanahay kee buu noqon karaa?
Haa, sax sax, waa su-aal fiican walaal. Muxuu ahaye, waxaan jecelahay blemari oo kale, xabxabiga, akhtarka.
Akhtarka waa kalarada aad u bilicda dheer leh. Qiyaastii gabadh cad baa tahay, waa kalarka waxaad ku dooratay baan filan karaa.
Cadaanka ku dooratay.
Aad iyo aad. Dumarka madweyninta badan kalarada aan la aqoonin ay isticmaalaan daahsoon sida aniga camal. Waa hagaag, ayaaday dhankaaga ayaan soo noqon doonaa. Kolley waa aniga caawa sheegay labada dhinacba waynu ka wadi doonaa.
Wayna sidaa qoorta kuu daashaa labada dhinac.
Jiibintuna ay kasii xajirto marka dhinankana laga heeso, dhankana laga heeso.
Ooba maasha Allah, ama bad baabad ku dhex jirtaa mushaaxisaabe.
Waaniga yidhi lagaga sheekeyn karo. Hadda iyo heestaad noo soo qaban doonto.
Waxaan soo qabanaya heesta qaado Aamine Gacanla, Aamine Faarax. Xalaytaan hurdada ku hawaawiyo, ku hawaawiyo, hoy raaxa badan hebeelow jeclaa, ubadugu hayo, ubadugu hayo, maantana, maantana guushan hantiyey, guushan hantiyey, ka haraday qadayaalahayo, hubaal hubaaliga yeel, qadayaalahayo, hubaal hubaaliga yeel, qadayeelo hubaal nooga yeel. Halaytaan hurdada ku haloosiyo, ku haloosiyo, hoodayo nasiib ihiliyo, ihiliyo, heer sare noqodo, maantana, maantana guushan hantiyey, guushan hantiyey, ka haradaye qadayaalahayo, hubaal hubaaliga yeel, qadayo alo hubaal nooga yeel.
Cajiib, hinqada iyo Allah ubad nooga yeel.
Haye.
De waa hees midhaheedii iyo fasiraadeedii waa wadato, dib ugu noqon mayno.
Ha, heestaan raadinaya ma.
Aad iyo aad. Waa hagaag, saan horeba u sheegay, kolley waxaynu weli bartaan kaga jirnaa barnaamijkii Codka Talmoona. Dhankan iyo Nimco ayaanu soo leexan doonaa.
Dhankan iyo habaryarihii weyn caawa.
Aad iyo aad.
Waa habaryarihii.
Cajiib.
Wasalow galgacaalkuye anna mayla sara tegay, waan sahashanaye, idhigaysitoodadama sabana badaban sagaal ku noolaa, ma ilaa salaadana soo jeed ku gaadha, Allahayow nafsaariya maxaa qortay sudhay, Allahayow nafsaariya maxaa qortay sudhay, sinta iyo haddaan dhabar seeduhu isurool, socodna ma awoode, jacaylka la wada simi ragaganka sayda sahwigiyo dhibaatada ma isaaray kaligay sabaanta xoogi, Allahayow nafsaariya maxaa hortay sudhay, Allahayow nafsaariya maxaa qortay sudhay.
Cajiib, Allah ayuu na saareeye maxaa qoortay suray. Heesta ayaa qaadi jiray?
Walaal, waxaa qaadi jirtay horta Saynabla Dhagax umaan ku maqlay, laakiin Gabdhii hore mid ka horreysay magaceedii baana soo qabanayna imika.
Aad iyo aad heestaas qaran.
Bintu Cumar Gacalna ahayd baan malaynaa.
Runtii heestaas waxay ka mid tahay heesaha sida weyn u jecelahay.
Laakiin haa, waa dad badan baa qaaday imika.
Waa inta badan heesaha lasoo cusboonaysiiyey, dib loo soo saaray ayay kamid tahay. Heeso badanoo waxaa jira heesihii hore ee maxay ahayd dadku aadka u xiiseyn jireen oo hadda dib loo soo tumay, dib loo soo cusboonaysiiyey.
Waa run.
Dee waxaabas odhan kartaaba heesuhu haddaaba dib xadiisu sii noqdeenba.
Imika Haa, cusub yihiin baad odhan kartaa, waa runta.
Aad iyo aad. Waa hagaag, dhankan iyo habarta inaad la habartoota Ayaan leexan doona.
Ayaan.
Waan igiri saak maanta barnaamijka waxaa isku helay inan iyo waalidkeed oo saaxiib ah oo isku mabda ah oo waxaan ku leeyahay dhanka fankana dhinac kaga wada jira, isku dooqa. Cajiib ayaane. Su-aalaha goorahan baan ku dhaafdhaafayo, dhanka codkan baan kugu soo noqonayo.
Aniga
Habartay waxaa tiri anigaa furanaya.
Su-aalahan iyadu bay furanaysaa.
Aad iyo aad maytaa cidi ka yeeli mayso. Dhanka su-aalahan dib ugu soo laaban doonaa.
Sax.
Waxaa jira waxyaabaha qaar oo qofka bini'aadamka uu aad u maxay ahayde dareemo waqtiyada qaar, amaba heesaha oo kale. Heese hadda iyo heesihii hore dadka si gaara ayuu kala saameeya.
Waa run.
Adiga ahaan heesahee si togan kuu saameeya?
Aniga heesihii hore.
Maxaynu ka xusi karnaa?
Heesihii hore oo fanaaniintii hore. Waxay daashada jacayl damba wiiligu xidhan, dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meeraya meeraya, anigu dibadda meeraya, inaan dibindaabya qabo dushayday ka muuqataa, dareenkiisaan ogo isagu ilmaadidane dabaanala kala dhex dhigay. Allo allo allo, anagu waan dadaalayne, caashaqa xaasidka u daran, caashaqa waalidka u daran. Waxaanahay durugaleen dhulkoo baraftaatayo, dabayluhu furiban, anigu dalan baabiya baabiya, anigu dalan baabiya.
Inaan dacartiisa dhamay dushayday
ka muuqataa, dareenkiisaan ogo isagu imaadidane sidaydu dubaxiya. Allo allo allo, anagu waan dadaalayne, caashaqa xaasidka u daran, caashaqa xaasidka u daran.
Allow anagu waan dadaalayne.
Caashaqa xaasidka u daran, waalidku uma darne.
Inta badan dadka jacaylka iyo dareenka dhexeeyo wax dhexdhexaadiya amaba lama waayo, inta badan khilaaf soo dhexgala.
Haa, lama waayo.
Inta ugu badana jacaylka horeba loo xaasid ma waayo, isagaaba xaasidka abuuran ma oran karnaa.
Waa run. Haa, dad baa aan shaqo kaleba lahayn.
Xaasidnimadaas
oo xaasidnimadan meelaha lasoo yururo.
Jacaylka qofba sibuu yaqaana ayaanay. Jacaylka qofba sibuu yaqaana.
Waar.
Qofba sifo gaara ayuu ku maxay haydeen saameeya ama uu ku maxay haydeen fasila. Adiga ahaan maxaad ku fasilaa jacaylka, maadaama hees jacayl oo dareen laad noo soo qabato oo tiri weliba xaasidka maxay haydeen kala dhex taagan, maxaad ku sifayn kartaa jacaylka?
Waxaan jacaylka ku sifayn lahaa de wax wanaagsan oo qurux badan weeye baan odhan lahaa.
Wax badan oo qurux badan kolley qofba aragti buu ka aaminaya, saan hore kuugu sheegay, oo waxaa dhinacaad ka taagan tahay maa dhinaca kale bulsho ka taagan baa jirta.
Haa, waa run.
Marka adiga ahaan sidee ayaad ugu faahfaahin kartaa bulshada?
De waxaan ugu faahfaahin karaa jacaylku waa wax jira, waana wax wanaagsan, waa waxaan ku adduunkuba ku uumay. Jacaylku laba qof oo ama isqaba ama isjecel oo keliya maaha. Jacaylku wuxuu adduunkuba ku uumay, wuu ku quruxda badan yahay.
Waa hagaag. Haddana waxaynu usoo laaban doonaa dhanka iyo heesaha wada jiibinta. Koley saan horeba u sheegay, maanta inan iyo habaryarteed baa hareeraha iga fadhiya, labada dhinacba garabku haydaale. Hadda maxay noo soo qaban doonaan?
Dhigmadiisu ruuxay
Hey, dhantahay ayuunbuu dhibayaa xishoodkuye, moogtahay dhigeeyo Markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhamayo dhinacayga kaadayo, haddii aad dhibdoon tahay ama kuguma dhaafeen hawlaan dankaaye dhinacaaga ila qabo. Imika dhudhumaya miyaa soo dhawaada, awalba igama dheerayn, dhabta miyaan ku saara, dhibta kula nacaya, dhibtaan kula nacaya. Bal haddaba dhalan sidii dhabarkaaga igu qaad, dhangad waan ka fudude, dhiigiyo galgacaalkii lalalan xididada dhammaystira, afka lagama dhowre, moogtahay dharaarahan dhakafaarkaan qabo, dhabayaasha suuqyada dhar la'aan inaan maro, haddii aad doon tahay ama kuguma dhaafeen hawlan dhankayge dhinacaaga ila qabo. Imika dhudhumiya miyaa soo dhawaada, awalba igama dheerayn, dhabta miyaan ku saara, dhibta kula nacaya, dhibtaan kula nacaya. Bal haddaba dhalan sidii dhabarkaaga igu qaad, dingad waan ka fudude.
Cajiib. Bal haddaba dhalaan sidii dhabarkaaga igu qaad, dhankadu waa ka fudud.
Dhegad waan ka Fudude.
Ilaahu diintaada u gargaar. Ma istiri markaas la jiibisaan baaba madashuba ay tahay madashii aynu rabnay.
Markaasa.
Cajiib. Alla codka iyo waxaan alla codka iyo caafimaadkaba ha idiin barakeeyo, maasha Allah. Saan horeba u sheegay, caawa madashu way iga duwantay madalihii hore. Heesaha talantaaliga tooska loo wada qaadayana waa heesa si toosan oo tilmaaman u gaadhay goobtii loogu talagalay. Mashruucu waa siraadmay. Dhanka iyo su-aalaha ayaynu dib ugu laaban doonaa mise heesaha ayaynu sii wadnaa?
Heesaha noogu bedel bishaarada.
Ee waa hagaag, dhanka iyo heesaha ayaynu dib
Nasteexoy ninkii nool naxdin waa u taale, macna male adduunyadu nasoo maalmo mooye, bagu nabar ku gaadhood nabsigaygii aragtee, maxaad igaaga naban tahay idinaa wilaysaa, nacabku oo dhan maaye. Nasteexoy naruuriyo adaa nabadagooye, macna male adduunyadu nasoo maalmo mooye, bagu nabar ku gaadhood nabsigaygii aragtee, maxaad igaaga naban tahay edinaa wilaysaa, nacabku oo dhan maaye.
Maxamed Saleebaan heesihiisi weeyaan.
Naxariistii jannaha ka waraabi. Maxaad
Rag iyo dumar baa loo wadayaacaa.
Aad iyo aad caawa loo kala bixi maayo, adiga hore u sheegay. Hadda Ayaana dhankaaga.
Sax. Dhankayga.
Nimco wuuba isoo amba bixisayo, waxaan ku leeyahay codkayga saan saa u lahaa ayay qoortii muruqi galay. Ma dhankaaga.
Sida meeltigadlo dhalalala tusku ku horo nalalan nalalalala dunyadu ku taranto toddobaad xaridii togaguna rogmanayaan hoosoo tusmeeye, ti keliya hayde togashada indhaha nurka ugu tarayse, qalbiga ku tabaye, qurux loogu taliyey, ana waxaan ku taamaa talaynan wadaagnaa, Tiiri caashaqa.
Cajiib, qurux loogu taliyay. Anna waxaan ku taamaa tale inaan wadaagne.
Iga tiira caashaqa.
Dee hadalkaasi waxaan leeyahay meel looga noqdaa ma jirto. Wadii yidhi caawa heesaan wadanaa, su'aalaha gadaal baynu dhigan. Hadda heestaad noo soo qaban doontaa.
Waan wada wadanaa intan dambe.
Wadanaa caawa.
Hay.
Jawaab ka baryay.
Waan isla wadanaa hadda.
Cajiib.
Nagama dhamaata.
Garaxiyo adoon godob maalin, garaxiyo adoon godob maalin, hawshan ilagaro ama gooni noqo, hanka goye, hanka goye, geesi iyo hanadba laga buursada, ragna kii waxgarada lagarwaaqsada, haygu noqonigeeda adag oon gu'i karayno gacmadaalinaye. Iyo adoon godomin maalin, garaxiyo adoon godomin maalin, hawshan ilagal ama gooni noqo, hanka goye, hanka goye.
Cajiib, ama gooni noqo ha ka goynin. Maxaa talo laga goynayaa? Ee waa hagaag.
Inuu beer jacaylo galgacaylku baaqiyo, hadallada baroortii boogaha damqinaya, intuu baabay maqalay baxanaanaadu siday tahay miyaan weli bastaa tahay, Allahayo kusama bixiye. Cabduberi samadkii marka sheeka baralaye, kafta laysla beegsado ma baraarugtaayo, boholyow ma oyda, wadnahaagu biimiyo madawayn dusheediyo, wadnahaagu biimiyo madawayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo, weli mau baroorta, bildhaantuu salgaadhay bilicdeeda muuqa, makadaba boqola bacadkiyo kulaylaha dhibtamou badhiidha, xalkuu ku gadatay xalkii bahal ku cuni lahaa, bidhaantii ku bixi timo ayan baafiyaayo, beelaha ka gooba buukaa socodka liitaa dadka waa ku badan yahaye, hawbara nuglaano jirka baaxadiis leh, barashadan ismoogtiyo axdigaagan baaba'ay, barashadan ismoogtiyo axdigaagan baaba'ay, haween baad la baratee ka adkaysan weyday, hakadaba balanbalin baahidaada, adiga adiga dhibta baanan karayo, sama waxay bidaysaa kuwan barasho goyne, dabkan igu baxaya boholyo igeliye, anisidhi bakti adaan ku birmanaya, bashbash iyo barwaaqiyo badhaadhan hee rajeeye, adaan ku birmanaye, samir weel ka buuxsooya dantaadu baylihine.
Ayaana
Waa hagaag, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka xiisaha badnaa ee Codka Talmoon.
Heesta xigta dhanka iyo Nimco ayaan ka bilaabi doonaa. Nimco, heesteed noo soo qaban doontaa hadda?
Hees magool ah.
Bal haynu wada dhegeysano. Koley caawa qaraamiga inooga daaranta waan hore u sheegay.
Intaan dunida nooshiyo dalluunka iyo iilkii haddii lagugu duugana dacalkaad ku haysaa. Dana waan ismoodo daday aniga oo nool, dana waan ismoodo daday aniga oo nool, mid kale lama degaaye. Dadnimada qoso jacaylkaan la diiday, dadnimada qoso jacaylkaan la diiday, waa intu gudaare maydiirnaxaysaa.
Cajiib, dadnimada aqoonso waa intuu ku daaray may diirnaxaysaa. Dee kolley diirnaxba hari maayo mar haddii heestaa la qaadi baan odhan karaa qof walba isagaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaane waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Heesta ugu dambeeya si wada jireen iyo habarirteed aanu kala baxo.
Ashaqa ma baran weli, mana beeninaaye, lalala ku bogaynayo siday meel bugtiyo gacan lagu kala bariya, sida barashadeeni baahi ku noqotaa baradli u seexda. Addoon yahay barkumatal abwaanima balwe lalala ma boqorin hadrawiba beerlu lama sheeg caashaqu beeniyo khayr lalalalalala mid ku doonahay bado ku bogaynayo siday bilis xishoota runta ugu badhidha sida ruuxa beernogol baahi agu noqotaa barali u seexda. Addoon yahay bad kuma taal abwaanimo balwe lalalalalala ma boqoreen hadrawiba beerlu lama sheegeen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Astaan TV. Waa anigoo Xilo Jannaa, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.